Kanaalka daawanaysahay waa Asqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Aniga inta yaraan ku bihowday fikirka fayow iyo aqliga wanaagsan ku bihowday. Marka inaan ummaddaydii iyo dadkayga tilmaanno oo wixii wanaagsan ummaddaydii aan farno ayaan isku soo xilqaannay. Marka hore waxaan aad u salaamaya ummadda islaamka oo dhan. Waxaan ku salaamayaa maanta oo ay tahay maalintii nebigu dhashay sala allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ummadoo dhan ayaan gaarsiinayaa. Markaan taa ka yimaado, halkan maa waxaan doonayaa laba qodob inaan yar dul istaagno. Qodob waxa weeyaan xanta maalmaha magaalada ka jirta iyo bilahan ugu dambeeyey magaalada ka jirta ee brobogandaha ee dadku laysla dhex marayo ayaanu doonaynaa inaan ummadayada aan odhano waxaa la sheegayaa wax alle wax ka jiraaya ma jiro. Ummadduna waxay u taagan tahay had iyo jeer, annaguna aan u taagannahay in gobolka iyo degmada in horumarkiisa mooyaane wax kalaan laga shaqayn. Haddaanu nahay dhalinyarta, aqoon-yahanka, dadka iminka wakhtigan siyaasaddu taagan tahay eena cid alle cid uga soo sokaysaa ayna jirin ee wakhtigoogii iyo himiladoodii maanta ay marayso, inaanu ka qayb qaadanno horumarka ayaanu maanta u taagannahay. Qodobka markaan dul istaago, horumarku haddaba waa sidee? Keliya ta degmada la gelinaya maa horumarku. Horumarku ta bini'aadanka la gelinaya laftirkeega ayaanu ka hadlaynaa. Annagu dhalinyarta gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa maalmahan dambe in waxyaabo fara badan oo ama jabhada ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama xanaf yaroo miidiyaha laysku mariyo ha noqoto, aan leenahay war ha laga bogsado. Ninkii doonaya inuu siyaasadda ku biira ee wakhtigiisii gaadhay dee inuu ku biiro aqliga wanaagsan, sida wanaagsan u fikirayaa, waxaanu leenahay qalbigaa ka fikirin. Qalbigu caadifad buu leeyahy. Qalbigaa ka fikirin markaad u baahan tahay inaad ka qayb gasho maslaxadda siyaasadda, maskaxda ka fikir, ummadda u fikir, inta maanta soo joogta maaha inta soo socota mustaqbalkooda ka fikir. Laakiin sida yara maangaabka ee caqliga qalbigaad ka fikirayso ee caatifaddu markaaba galayso ha u fikirinaan leenahay dhalinyarta, ha laga koraan leenahay. Xabaddaa taa dhalinyarta taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa amniga magaalada mas'uuliyad waxa ka mas'uula ciddii loo igmaday oon anaguna la daba taagannahay wax alla wixii taageeraa ee nooga baahdaan. Amniga magaalada, ciidan hadday noqoto, barasaab hadday noqoto, maayirka degmada hadday noqoto, iyagaa ka mas'uula. Ciddii loo arko inay amniga magaalada khalkhal gelinaysa ama loo arko inay caqabad ku tahay, dee sharcigaa waddanka jiro, sharcigaa laga madi ayaa laga maraya. Awoodna waa u leeyihiin ciddaa mas'uulkee loo dhiibtay inay sharciga la tigsadaan. Annagu waxaanu leenahay dadka iyo ciddii nabadgelyada ka hor timaada sharciga la tigsada, idinkaa awooddii hayee, annaguna wayna la garab taagannahay. Taa xabadda waan kaga baxayaa. Xabadda kalean ku daraya waxa weeyaan jabhadaha ka bilaabmay sheegayo Somaliland, hadday caaro tahay, tu bariga laga sheegaya hadday tahay, hadday sultaankayga Sultaan Wawar tahay, waxaan intaasba ugu baaqayaa dalku wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarkiisa ee inay kolba qori qaato uma baahna. Carar markaan ka yimaado, jabhadaha gobolka Awdal lagu sheegayo wax alla wax ka jiraay ma jiraniyow. Yaana waxaa dhalinyarta aqliga wanaagsan ee jaamacadaha ku jira ee aqoonta leh ee fayow yaan waxaa maskaxdooda iyo magaranaysa garaadkooga yaan lagu wasakhayn. Taana xabaddaa kaga baxaya. Waxaa kaloo aad aan halkan ugu sheegayaa mas'uuliyiinta gobolka oo maalmahan dhaweytoole ilmo yaryar dee iyo dadka shicibka ee ma garanaysaa xanafta suuqa laisku marinayay. Waxaan leeyahay ha laga koro in mas'uul caayo ama mas'uul TV laga abbaaro oo wax aana adiga wax kuu soo kordhinayn aad tifiyada laga idhaahdo. Waxaa ka wanaagsan ummadda adoo laba erey u sheega wadantooda. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro dhalinyarta gobolka Awdal, aan idhaahdo maamulka ha lala shaqeeyo, horumarka degmada ka socda maayirka ha lala shaqeeyo.
Barasaabka ha lala shaqeeyo, taliyaha qaybta ha lagala shaqeeyo, qaybta amniga ha lagaga shaqeeyo. Wixii horumar gobolka ka jirana gacmo wada jir waxa lagu qabsado. Waa mahadsantihiin.
Waxaan guud ahaan ummadda islaamka ah ugu bishaaraynayaa oon maanta ku hambalyaynayaa, maanta ay tahay maalin farxada, maalinta ay tahay maalintii rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Ummadda islaamka waxaan leeyahay, bagaynu nabad ku gaadhnay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo kumanaan kunoo sanno barwaaqiyo raynrayn iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay kulli aam waantum bikhayr. Maanta waa maalin ciida. Ujeeddada maanta halkaan u soo fadhiisanna waxay daaran tahay inaan ta'kiidinno, annu adkayno, annu ka hadalno, maadaamaanu dhallinyartii magaalada nahay, baaqii maalinta dhoweyd ka soo baxay odayaasha, baaqii siyaasiyiinta, baaqii indheergaradka, baaqii cid kasta oo damiirle oo gobolkan iyo degmadan u turaysa ay soo fadhiisatay ee ka hadashay. Waxaan taageersannahay oo aanu garab taagannahay dowladda Somaliland iyo maamulkeeda gobolka Awdal. Waxaan taageersannahay inay magaaladu ahaato nabad. Waxaan taageersannahay in waxa aan rabno loo maro wadda nabada. Waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorama waa horumar kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaynu doonaynay in laba wasiir laynoogu daro iyo saddex xildhibaan in laynoogu daro. Waxaa ka muhiimsan gobolka Awdal in kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso. Maanta waddadaasi waxay wax ka bedeli doontaa guud ahaan dhaqaalaha dee gobolkan. Waxaan qabaa haddii nabadgelyo la waayo inaan waddadaasi dhismaynin. Gobolka iyo social mediaha iyo borobugaandhadan iyo beenta iyo mana-awaalka, waxaan leeyahay cid kasta oo borobugaando wadda ku saabsan nabadgelyada, maamulka degmadu inuu gacanbira kaga qabto. Qolo ahaanna waanu taageersannahay inay gacanbira ku qabtaan, dhallinyar ahaanna waanu taageersannahay. Intaa markaan ka imaado, waxa weeye warniyahow, afar xildhibaan oo u shaqo taga rooraheegu macno weyn noo samayn maayaan, laakiin inaan dekadda lai furo, inaan airport helo, waddada Jabuuti iyo Boorama u dhaxaysa inay isku xidhanto, infrastructureskii ama kaabayaashii dhaqaaluhu ay dhismaan baan anigu wax ku noqonayaa. Waxaan garab taagannahay inay magaaladu nabad ahaato. Cidda brobagandada ka wada, cidda social mediaha ka brobagandaynaysa shacabka aan waxba galabsanayn nabadda ku baraysanaya iyo cid kastoo nabadgelyo waddaba, waxaan garab taagannahay maamulku inay gacanbira ku qabtaan, qolo ahaan iyo dhallinyar ahaanba. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta shirkayga jiraad wuxuu daaran yahay aan iskugu imanay dhalinyarta gobolka Awdal inaynu ka hadalno nabadgelyada, horumarka ka socda waddada iyo sidai wax u jiraan inaan wax u sheegno kuna taageerno odayaasheeda hadday tahay, maamulka gobolka hadday tahay, siyaasiyiinteeda hadday tahay, sida caadiga. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa gobolka Awdal. Maanta horumarka ka jiraay waa mid aad iyo aad u muhiima mogta, taasoo aanu ku garab taagannahay mar kastii mar walba maamulka gobolka ha ahaato ugu soo horeeyo maayarka. Taasi waa mid aan wadajir ku wada qabsanayno. Waxaa jirta in beryahan dambe ay iska jirto waxyaaba barbaganda oo laisku mariyo social media. Social media ba wuxuu noqday wax bilaa macni, wax walba iska soo maray qofkii isagoo isku. Midda kale, waxaa jirta waxyaabo birmageydaya aynan kaa gelin dadka ama waxaadna hubin aad la soo fadhiisato meesha. Arrinka maalintii dhoweed ka dhacday wiilkeeda uu sheegayay maayarka iyo wasiirkaba, horta waxaan leenahay apologize baan ka bixina arrinkaas, maadaama ayna ahayn wax jira oo sar iyo raad meel toona ay soo mareen ayna jirinna. Midda kale, ree Awdal waxaan ugu bishaaraynayaa ama aan farayaa inay kala qayb qaataan intaa uu maayar Saleebaan joogo horumarka degmada ka socda iyo waxa wadda meesha ka dilaacday Boorama. Waad arkaysaan maanta waddadii suuqii dhexdeeda jaamka iska dhex soconaysa, aayar baad soo wareegaysaa, soo wareegaysaa toos meel walba maanta. Awalna suuqa dhexdiisa saa u taagnaanaysa 2 saacadood dhexdeed. Taana maayarka waynu kula taageersanay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Taasina waxay ku timid nabadgelyada.